Kaalintaasi waxay gubanaysay 3 saacadood. Waxaa soo diray shacabkii magaalada ku dhaqnaa ayaa soo diray booyado. Debdemiskii dowladda hoose isagoo maran ayuu halkaa yimid. Magaalada waxaa ka jirta dhibaatooyinka sidaa u faraha badan leh. Dabkaasi wuxuu qabsan gaadhay magaalada gebigeega. Sidaa daraaddeed waa arkaysaa mar hore intaa saacadood ee dabkaasi baxayay ummaddu qaylinaysa ee loo soo gurman waayey ee la iska wada hurtay madaxdii gobolkan joogta. Sidaa daraaddeed annaguna waxaan leenahay inaan waxaa meesha ka dhacay oo la arkayaa in wax hagaagsan loogu bedelo dadka.
Waa maxay baaqa dadka xukuumadda ee ku wajahan dabdamiska biyaha ku noqday iyo xukuumadda abaabuleysa jawaabidda xibsada macaaqan ku?
Xukuumadda waxaan leeyahay, debdemis baa la keenay, muu meeshan la keenay. Debdemiska meeshaa yaalla, khasaaraha meesha ka dhacay waad arkaysaa intuu leegyahay. Debdemiskuna halkaasuu yaalla. Cid aqoon u leh oo ku isticmaalaysa ama ku bakhtiinaysa debdemiska halkaas ma jirto. Khasaaraha intaa leeg wax yaroo naqan ayuu kaga soo, wax yaroo naqan ayuu ka koobnaa markii hore. Iminkana waxaa intaasoo baabuura ayaa ku khasaaray qaraxa. Khasaaraha ka dhacay waad arkaysaa. Debdemisku halkaas iska joogo isagoo midhan buu yimid oo ka noqday. Waxaa halkaas socda booydihii shacabka, Xaaji Muuse iyo booydihii shacabkii magaalada ayaa bakhtiinaya, baaldiyaa lagu bakhtiinaya. Debdemiskii magaalada loogu talagalina halkaas jooga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda iyo dadka meeshan haysta, war gobolkan sidan ha laga daayo, haddii kale meesha waxba kama soconayaan.